Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Khaliif Ciise Mudan, ka soo jeeda Puntland, waxaan maanta halkan isugu yeeray idaacadaha, TV-yada iyo saxaafadda oo dhan inaan halkan ka soo jeediyo kelmado yar oo aan badnayn. Waxaan ahay muwaadin ku dhashay magaalada Boosaaso ee Puntland, wax ku bartay, ka soo shaqeeyey meelo badan dalka Soomaaliya, xilal badan ka soo qabtay. Burburkii hadduu dhacay Soomaaliya, waxaan ahaa raggii tegey Puntland oo ay say u horumariyaan ama wax uga qabtaan arrimaha Puntland, amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo si wax loo kaso deegaankaas. Guddigaas oo la dhihi jiray guddiga xaalad degdega oo 21 ahaa, oo amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada waxaas ka shaqayn jiray yaan ka mid ahaa. Waxaan ka qayb galay dhammaan shirarkii Soomaaliya xalka loogu doonayey oo meel kasta ka qabsoomayey. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii dhismaha Puntland oo raggii fikirka iyo dhaqaalahaba ku bixiyay baan ka mid ahaa. Puntland si sahla laguma dhisin, waxaa lagu dhisay tacab, dhibaato, duruufo qalafsan. Halkan waxaan ugu soo jeedinayaa tacsi dhammaan madaxweynayaashii, madaxweyne ku-xigeenadii iyo wasiiradii iyo isimadii ka soo shaqeeyey aasaaskii Puntland oo hadda geeriyooday. Waxaan caafimaad u rajaynayaa intooda nool. Waxyaalaha dhibaatada oo lasoo maray waxay ahayd meel aan nidaam lahayn oo barnaamij lahayn oo dhaqaalo lahayn yaanu rabnay inaanu ka asaasno maamulka Puntland. Waxyaalaha xusidda mudan oo maskaxdeeda aan ka fogeyn waxaa ka mid ah markaanu samaynaynay shirkaas muddada dheer qaatay, waxaa muhiim ahaa in la helo meel la dego iyo meel wax laga cuno. Deegaanka waa la helaya, laakiin waxa u darayd cunnada. Waxaan xusayaa halkan maanta oo intii taariikhda Puntland aan la xusin nin la yidhaahdo Muuse Diibeeye oo ganacsado ah, oo ninkaasu sii jiray raashinka dhammaan ergooyinka iyo wixii meesha jooga oo dhan oo free ku siin jiray muddada shirarkaasu socdeen. Ninkaas waxaan qabaa inuu yahay tiirka ugu weyn oo dhismihii Puntland loo soo maray. Puntland hadday soo socotay oo soo socotay, hadba maal bay soo maraysay, madaxweyneyaal badan baa soo bedelay. Maanta waxay maraysaa meel fiican, laakiin waxay u baahan tahay in wax laga sii bedelo oo hore loo sii mariyo. Sidaas daraaddeed waxaan maanta halkaa kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha Puntland 2019. Waxaana rabaa inaan wax ka qabto kow amniga oo muhiima, lagana saaro khawaarijtan ku jirta buuraha bariga ah. Waxaan rabaa inaan wax ka qabto dhaqaalaha, waxaan rabaa inaan wax ka qabto siyaasadda, waxaan rabaa inaan wax ka qabto arrimaha bulshada, waxaan wax rabaa inaan wax ka hagaajiyo maamul wanaagga dowladda lagu hagaayo. Waxaan kaleeto oo halkan ka ballan qaadayaa in Puntland asaaskeedii sohodimihii loo sameeyey, haddii Ilaahay ugu guuleeyo, inaan soo celinayo oo ku soo celinayo sidoodii horey ahaayeen. Waxaan ku dadaalayaa dhallinyaradan waxbaratay oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxdo in shaqo loo abuuro, ay ka mid noqdaan dowladda laamaheeda iyo meelihii kaleeto oo looga heli karo shaqo. Waxaan ku dadaalayaa inaan u sameeyo nidaam ka duwan nidaamyada hadda lagu shaqeeyo, dhaqaalaha iyo maamulka labadaba. Waxaan sidaas darteed ka codsanayaa dhammaan reer Puntland inay igu taageeraan. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada kuwa ku jira hadda hadday soo noqdaan iyo kuwa cusub oo iman doonaba inay ii codeeyaan.
Oo ii doortaan inaan noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Aad baa mahadsantihi. Bismi illaahi raxmaan raxiim.